Nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintu waa idin ahaadeen daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Lac TV. Anigu waxaan Igare Yaasiin Xaaji, waxaa ila jooga walaashay Amran Nakata oo ah jilaa Soomaaliyeed oo aad iyo aada uga caana baraha bulshada, wax badanna soo jishay, kana timid dhowaan ama sanada ka hor magaalada Muqdisho, haddana joogta magaalada Nairobi. Farxad bay ii tahay iyo didiile aada u weyn inaan la kulmo. Soo dhawow, Nakata.
Waan dhawaha walaal. Ikara ilka casameyn magaca.
Ya iga ruuha.
Ikare ah, ikare.
Ah, iga re. Soo Ma iga re iska bedela.
Iga rey amase ikare? Iga rey miya?
Ma waa iga re waa.
Ikare soo maha?
Ah.
Ani ikaraa ku dhahay.
Saas ay tiri bartaa way daawaya, waa isku mid.
Waa dhawahay, mahadsan tahay.
Waan ku faraxsanahay inaan kulanay. Nakata, horta maxaa lagugu bixiyey marka hore?
Amar Nakata, aniga Amar Xaaji Bacaale, Amar Nakata lidhahaa. Bulshada inta badan inay taqaanaa filaya. Aniga waxaa lagu bixiyey Nakata iskoolka markaa dhiganayay. Waxaa ahaa qof kasta wax buu kusoo baxaa, soo maha? Iskuulka markaa dhiganaya waxaan dhihi jiray Nakata ay ka tahay, no waxaan diiday, waa diiday.
Nakata.
Magacana Soomaaliya dil dhaa waa diidan. Waa diida ana dadka meesha ka dhaha Nakata ay ka tahay. Maanta waxaas ma furayno, Nakata ay ka tahay.
Nakata marka waa Soomaali mise waa Swahili talo?
Wallaahi markaas ma garanayn, laakiin inta markaa imaaday Waxaa laga soo xilino yani diidan.
Baad ogaatay. Magacaagu Magacaagu waxay markaa ka timid baa ogaatay.
Waa diiday. Ah, waa diiday.
Waayahay, waxaa tahay jilaa bulshada, ma ogtahay, in badan oo ku garanaysaa way jirtaa.
Aada u weyn.
Kuwo badan oo laac kaa daawanaya iyo kuwaan ma ogtahay halkan kaa daawanaya intuba way ku garanayaan.
Si fiican.
Wax fara badan oo aad soo jishay oo ma ogtahay dadka wax ku ool u abaa jira. Xilligii aad bilowday jiliinka bal haddaad nala wadaagto.
Aniga waxaa bilaabay xilligii oo 2009-kii.
2009.
Ah, bishii sagaalaad, bishii sideedaad ay ahayd.
Waa koo.
Ayaan bilaabay.
Maxay ku bilowday?
Magaalada Muqdisho ku bilaabay. Aniga TV-ga Universal oo shaqeey jira aan kusoo baxay. Qof walba galalda inuu noqdo ma fiicno.
Meesha aan kusoo saartay waa inaad xasuusnaataa.
Ha.
Yaa markaa sheekadii ugu horreysay aad tishay magaceeda ma xasuustaa?
Waa jira, waa xasuustaa. Waxaa la dhahaa sheekadii Awooti Kutube. Waxaa ila dhigay Marshaale, Allah u naxariistay.
Ilaahu naxariisto.
Ilka Case, Cali Hiiraan, Allah u naxariistay asagana. Ilka Casena Allah u naxariistay. Saddexdood maanta waa iga hooseeyaan. Naxariis janna Allaha geeyo. Marka anaa kasoo heray Awooti Kutube ayaa jilaayay. Islaanta oo Ilka Case qaba ayaan ku jiray. Riwaayaddii igu horreysay ahayd waqtigaas.
Waa koo.
2009-kii.
Tii kugu xigtay taa ma xasuustaa?
Tii igu xigtay waxay ahayd Jacaylkii Raaso.
Jacaylka Raaso.
Ah.
Waa koo. Marka maxaa ku jilaysay ma?
Waxaan ku jira agtaradan ahaa.
Haye.
Waxaa sunta markaa cabaya dadkii tirshada sunta cabayso, Samsamaa ku jilaayay filinkaas.
Markay adigu suu socday, markii hore aad tirishaada, markii dambe sunta cabtay, kadibna moogtay inaad dhimatay dadkii moodeen, kadib dib baad ka noolaatay, kadib maxay ku dhimaanaysa markaa sheekadu?
Sheekada waxay ku dhimaanaysay gabar Nasteexal dhahay, walaashay eh, oo riwaayadaas filinkaas igula jirtay. Gabadhaasa wiilkii aan leeyahay way ku jeceshahay. Maya, walaasha weyn oo nin shukaansanaynin oo weligeedna dooq yeelan. Hadday dooq yeelato, dooqina kaa adiga dooqaaga kaaga dhigo, ka waran? Ay kaga dhigtay.
Kusoo celi.
Walaasha.
Aniga walaasha.
Oo weyn lacala kasoo qaad.
Oo weyn.
Walaasha iga weyn ay ahayd.
Ah, walaasha waa kaa weyn.
Ha. Marka gabadhaas gabar horta way weyn tahay markaas camal anaa ka weynaay, hadal xilmaan kuma jiro. Gabadha markaas waxaa weeye Dooqlaay.
Waa saad ku jirtay.
Dooqlaay ahayd. Dooq ma lahayn, wax ma jeclaanaynin, wax hami ma lahayn. Hamiga kow ay yeelatay waxayba noqday dooqaygii wiilka saaxiibka ahayn, Sakariye, oo actor weyn waa hadda, oo la dhaho Yacqo.
Oo Jooga Muqdisho.
Waa garanaysaa mana? Yacqo. Waa ku kasbeeha.
Ah, waa garanaya. Waynu salaamaynaa.
Waa la salaama walaalkii Yacqo.
Marka markii ugu dambeysay adaa adigu adaa tirisha ka ahaa ama tore ka ahaa ama ama jilaa Adaa ka ahaa.
Filimka kow anaa jilaayay. Aktaradan ka ahaa. Aktaradii walaashay markay ninka jeclaata waxaa dhaha: "Walaalow Sakariyo, gabadhana kugu ogahay." Sakariyo wuu iga diiday. Eedan wuu iga diiday. Ala ultimo anaa aqaanaa dhaha, waa talada ana ii taalaa.
Waa koo.
Walaashay weligeed wax ma jeclaan, weligeed hama ma yeelan, niyada daa ka dilina walaashay waa saas. Sidii asun ku caba. Marka Sakariya waxaa isaga dhex baxay iyo Nasteexo gabadha lagu dhahay iyo aqoon.
Iyo gabadhii. Adigu sidii bay moogtay wax geeriyooda marka dadkii ma moodeen, qaar baa Soomaalida mooda waxaad jilayso in adigu tahay. Markii markay daawadeen filinkii ama sheekadii la daawaday ee ku daawadeen inaad dhimatay, moogtay qaar baa mooday, baa laga yaabaa inaad dhimatay.
Haddana markaas
Sida hadda ka horba dhacday oo sheekaan jilayna baa jirtay oo kadibna wax baa soo baa lai dhiibay caaga, kadibna nin baan inaan ku ridiyo kale bay u ekayd sheekadu. Uu dhacayo adigu effect baa lagu sameeyey moogtay ama editka lagu habeeyey.
Waan gartay.
Kadibna dad baa ii yimid markaasi oo ninkii wuu dhintay, xaggee lagu aasa? Marka adiga markii aad sunta cabtay dadkii daawadeen.
Dad badan ay dheheen haa, markaasna jiliinka wuu yaraaye. Sida hadda anaga YouTube iyo waxaas iyo ma garanaynin, TV-ga unbaa dadka naga daawo jireen. Dadka badan waxay dhihi jireen ma dhimatay, dad ay soo wacay.
Ma nooshahay?
Xataa dibadda taageerayaal maya, waxaas ma jiraan aan dhahay, waa Filan waa dhoon, waa nool ahaa.
Waa nool.
Weli dhalinyarada oo markaas kacsaneed oo soo bixaysay waxay maleeyahay inay dhimatay.
Inaad dhimatay.
Hadda ka hor ninaa shaleemo galay. Saa markuu shaleemada galay wuxuu yiri labada nin dalaamada waxaa isfiiriyay iyo kii kale, atoorihii kale. Kalama celisiin uu yiri, labada nin maa kala celisiin.
Maxaa ka eegeysaan ku meesha fadhiya buu ku leeyahay.
Maxaa isugu fiirinaysaa nimanka, maa kala celisiin? Waa kuwaana isfiirin.
Haye, niman kala qabta. Magaciid baa
Nin baa yiri, nin baa yiri.
Intii aad Intii aad wax jilaysay, wixii kugu dhib badnaa iyo dhibaabaha moogtay maskaxdaada ka guyi waayey haddaad xusuuto wadaagto.
Sheekaa ku maqlay. Riwaayadda Wallahi aniga horta sideedaba waxaan kusoo baxay xilli fiican aan kasoo baxay. Waxaa ka faa'iidaystay jilaayaal masrax soo koreen sida Ilkacaas oo kale, Marshaale walaalkeen ahay, maasha Allah, muddooyinka ugu dambeeyay intuu dhiman ka hor aad magaalada Muqdisho oo uga ahaay caan oo markaas Soomaali weynta xiiseynaysay. Ii sheeg, kii ii sheeg magaciisa muxuu ahaa, Cali Hiiraan.
Cali Hiiraan.
Saddexdaas aan kusoo trading qaatay, siiba Ilka Case.
Wixii kugu
Baaba Maki, Maki Xaaji Banaadir. Baabaheen aada u salaamaya asagana sidoo kale.
Sidoo kale waa kula salaamay. Marka wixii kugu yaab badnaa?
Waxaa igu yaabka badneed marka oon aan keenay maseerka, ninkii ka maseerayo oo ninkii la dilayo. Ninka marka la dilay dadkayga wacda soo ma, ninkan waa imaseerisiiye adeer kaale markaa dhan la tumay. Aniga iyo wiilka kaleeto actarka oo Cabdimaruudi Dheere ajakisaan jirayni. Marka hadda waa kaas, markaas ay igu yaabka badneed, ninka maxaa iga dilaysiin?
Ninka maxaa iga dilaysiin?
Ha, anina waca dadka haddana.
Adaa waxaad wacatay dadka markaa Dadkii eelkaagaad wacaysaa, kadibna waxaa oranaysaa kale ninkii la hadlay.
Tolkayga, ha. Ana dili ma idin dhahay.
Kadibna way u gacan qaadeen, kadibna adiga waxaad muujisay inaad moogtay ka naxsantahay, ka
Ha, dila ma idin dhahan, maxaa iga dilaysiin, iga dil baan ku dhacday ninkayga.
Ii waanwaaniyaan.
Ha.
Ii waaniyaan.
Ha, marka naag ninkeeda in la dilo ma rabo, inay ka maseersiineen ma rabto.
Waayo, sheekooyinka aad jili jirteen iyo bulshada usoo bandhigi jirteen, Cali Hiiraan iyo Ilka Casa iyo Ilaahay naxariistay Marshaale oo saddexduba ay dhinteen.
Ay kamid
Yaa idiin samayn jiray oo
Fikradaha waxaa noo keeni jiray, Allah naxariistay, Ilka Case, Marshaale, Cali Hiiraan. Waayo dad khibrad u lahay ahaayeen, naga waaweynaay. Markaas kaas ayaga kastoo Baaba Makina wuxuu noo keeni jiray filmaanta masalida camal oo dheer iyo waxyaalo badan barna Baaba Makina wuu noo keeni jiray.
Sheekadii moogtay meeshii kugu adkaatay lagu yidhaahdo, moogtahay wax badanoo waxaa jira ay wadaagaan qoladan wariyaasha ah iyo jilaayaashu. Waxaa jira meel aad sulanaysid, alla ilahay, halka aad jilayso adiga nafsadaada ka hadlaysaa, jiliin.
Jiliinkaas.
Jiliin horta qof aad jilaysaa, laakiin waxaa jira meel qisa ah oo adiga moogtahay marka lagu yidhaahdo jil aad moodid qofku In adiga ku taabanayso.
in adiga ku taabanayso. Xagga maseerka oo kale, riwaayadda maseerka makaa keena.
In adiga laftaada ku taabanayso. Haye.
Ana markaas waa sameeyay.
Sayr badan baa.
Bismillah.
Haye.
Hadda waa la weynaaday.
Waa la weynaaday.
Weynaadaa wanaagsan.
Waayo, waa kusoo dhaweynaa horta saaxiibayaal, gidigiin meel kastaad joogtaan. Mar kale waxaan leenahay nabadgelyada iyo biyo naxariisihiisu ha idin ahaadeen. Nakataa waxay joogtaa Nairobi, waa gabadh walaashaya, waa ku faraxsannahay. Waxay ka mid noqotay, way nagu soo biirtayoo Tiimkayaga ka mid noqotayoo aad baan ugu faraxsannahayoo idinkuna inaad soo dhaweysaan waa idinka codsanaynaa.
Insha Allah.
Muuqaalkana saaxiibadiina kale inaad la sii wadaagtaan aad baan idinku dhiirigelinaynaa. Meeshii ugu dambeysay baynu barnaamijka maraynaa, dad badan baa ina daawanaya.
Si fiican oo ogahay.
Maxaad odhan lahayd oo aad kaga faa'iidaysan lahayd fursaddan?
Fursaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa ummadda meel kasta Soomaaliyeed ay joogto. Aniga Soomaali Soomaali bay ii tahay. Qofka oo Soomaaliga oo walaalkay, qof inay iga sokayso ma moodo. Laakiin sanadihii ugu dambeeyay dadkii way halaabeenoo qof kasta waxaa arkaysaa in la israacayo.
4.5 4.5 baa saameeyey.
Waa maqlay. Waxaas horta rabta annaga ma arkano idaacadaha oo Shabeelle iyo waxaasa beebeena malay jirna, annaga waa isaga dhigi jirna, mogta codeen. Xataa musalsalada xataa waa soo codeynay, maasha Waxaan oo jiliinkan anaga dhigi jirnay heer hebel iyo heer hebel iyo Qabyaalada nin anoo heer hebel heerkaada ma ahan iyo waxaas Barshaale iyo la keeni jiray iyadoo idaacad ee cod eh.
Xeebaad been ma jirteen? Macnaha qabyaalada.
Deetana hadda waaba tanaan live aaba loo arkoyaaba.
Haye, markaad jilayseen waxay moodaysaa wax iska yar oo markaa jiliin waa kusoo biirisay.
Waa iska easy.
Markii dambe aad moogtay bulshada dhex gasheen, waxaad ogaatay wax jira tahay.
Wax jira taa oo haddana aa aragto mararka qaar aa arkaysid.
Haddii lagu weydiiyo lagu yidhaaho seebaa looga gudbi karaa jeclaysiga?
Waxaa looga gudbin karaa dad jeclaysiga, naga raali ahaada kastoo ilmaha idinta xireen aan malaynaa, soo ma?
Ha, albaabka laga baxay.
Marka waxa weeyaan waxaa looga bixi karaa adigoo qalbiga horta nadiif walanka waa inuu qalbiga kuwa qofka Soomaaliga ah qalbigiisa nadiif yahay, kan hogaamiyahan sidoo kaleeto inuu qalbigiisa wanaagsan yahay oo isdhihin maanta aniga waxaan ahay reer hebel, maanta reer hebel ugu faa'iiday intaa kursiga haysatid. Aakhiradana uma roono, adduunkuna ma kugu roono.
Inay Soomaalidu isman tahay.
Qalbiga ha ka wada socdaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay meel kastay joogto, bersamaadkana Allah nagu soo celiyo.
Amiin, amiin. Aad baad umahadsan tahay Nakataa.
Adaa mudan.
Saaxiibayaal, intaynu mar kale kulmi doono, Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum.
Midaan kaa codsanaya intaa xiran. Waxaan leeyahay dadkan waa mahadsantihiin bulshada oo ku xiran jananka walaalkay, aadaan idiin salaamayaa. Aniga horta waxaan midba kuu sheegin, janan baa furtay mogta ayaanta.
YouTube baad furata?
Yaanyo.
Waad iga qarisay mar hore, sheegtay, waa kuu sheegi lahaa, waad iga qarisay magaciisa.
Ma ii sheegi lahayn amalaan, ma ii sheegi lahayn.
Waa ku celcelin lahaa weliba, hadda ku celcelin.
Thank you, thank you. Nakata Official wuu cusub yahay, curdan weeye, waa laba bil.
Hal mar ugu socday
Nakata Official.
Ku yaaca dheh.
Ha, ku yaaca.
Ha, saaxiibadeeda moogtay, gabadh saaxiib la noqda YouTube-keeda.
Walaalkay.
Walaasha weeye.
Insha Allah tiimkana laakiin caadi uu wala shaqey doonaa insha Allah. Ii kara ani adiga mar dheexa waa ishafi doonaa.
Ha, hey, si xooga weliba. Si xooga gabadha loo soo dhaweeya, YouTube-ka ugu celin mara.
Laakiin Nakata Official aa la dhahaa. Nakata Official subscribe Soo booqda idinkii ugu kale waaye.
Ka dhigta. soo Walaashay waa ku faraxsanahay mar kale haddaan idin wadaago inay nala joogto, noo timid.
Ana sidoo kale waa ku faraxsanahay.
YouTube-keedana moogtay macbiil ama rukun ka dhigta. Aad baad mahadsantihiin barnaamijka u daawanaysaa gedigiin meel kasta aad joogtaan. Saaxiibayaal, waxaan idin leenahay nabadgelyada ee biyo naxariisiisu mar kastaba guudkiina ha ahaadeen. Soo dhawaada barnaamijkana la sii wadaaga saaxiibadiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la joogo walaashay Amran Nakata. Idinkuna waxaan filaya inaad aad ugu faraxsan tihiino dad badan oo haddii bayd maayo moogtahay aad u taageera inay halkan ka daawanayaan fursaddan ay ka faaidaysanayaan barnaamijka la sii wadaaga saaxiibadiin. Nakata.
Mahadsanid ii kare.
Waxaan rabaa haddaynu xaggaa kaga soo noqono sheekooyinkii iyo haddii bayd maayo wixii aad jiri jirtay iyo raggii aad wax la soo jishay badankoodu dhintay, Ilahay naxariis intii dhimatay, intii kale nool ayna garanaysana waa salaamaynaa.
Waa salaamullahi calayk.
Waxaa jira filimaan Hindi oo Soomaalidu ay codayso oo codka moogtahay Hindi ku baxa, marka dambena afka Soomaaliga dadka qaar ay saaraan.
Si fiican. Asxaabteeda u badanba.
Asxaabtaada u badan ma ku jirta adigu kuwa?
Waa ku jira, ha, filimka oo waxaa iigu horreeyay aniga filin aan horta intaa qaada oo codeeyo oo isdhihi kartid alle le anoo ka cabsaya codeynaya.
Dad badan horta Soomaalida waxaa jirta moogta filimaanta Soomaalida way ka cusub yihiin, dad badan oo ina daawanaya codayn markay maqlaan film baa la codeeyey, waxaa laga yaabaa inaysan aad u garanayn. Bal horta marka hore u sharax codayntu say tahay iyo bal horta fahansiin.
Codeynta waxaa waaye filimka markaa codeynaysid, atirishada amba gabadha la hadlaysid lagu soo ag istaajinaya. Markii lagu soo ag istaajiyo kadib waxaa sameynaysaa codkiyaa intaa ku hadlaysaa lagu siinayaa, editingkaa qabanaya, editing markuu qabto codkiyaa dhahaysaa aniga saanay ahayd, saan iyo saan ma ahayn, saas ma umalaynaynin, laakiin markaa dhahaysid dhab waa laga qabanaya, gabadhii codkeeda lagu shubaa meesha, waxaa laga tirayaa afka Hindiga.
Waa laga jiray, kaagaa lasoo gelinaya.
Kaygaa lasoo geliya.
Marka ma qof afka Hindiga yaqaano oo meesha moogtay ku talax tagay oo joogaa jira sida Soomaaliga u taqaano u yaqaano Turjumaya Baa jooga.
Si fiican. Si fiican. Macalin JK yaa jiro, JK.
JK.
Ma maqashaa maleyna.
Oo Muqdisho jooga, wuxuu ku bartay marka afka Hindiga?
Waana actor wallahi ma weli ma sii weydiin, laakiin macalin inuu yahay aniga waxna noo turjumi jiray filimkii oo sheekaa gubtaan fiirsatay buurta tirshada laga tuurayo.
Waa maqal, ma fiirsan, laakiin waa maqal, dadkan ka maqal.
Hindiga ma fiirsatay, dad adagaa taa adiga.
Ani Hindigani oo aad moogtay waxaan kuwa Soomaaliyaan fiirsadaa.
Soomaaliga.
Waxaan fiirsadaa moogtay sheekooyinka Soomaalida iyo riwaayadihii hore iyo gabayada iyo suugaanta kale, waxaas aan ugu taabadaa.
Saas oo kale adiga hiddi dhaqanka tafka taa waa arkay.
Kuwaasaan kuwaasaan dhex mushaaxaa, laakiin Hindida dad badan dee Soomaaliya daawado oo moogtahay ku xidhan.
Maasha Allah.
Marka adigu waxaa tahay kuwii codka markaa loo dhiibayey moogtahay jilayey, codka qofka kale inta loo dhiibo gudbinayay.
Waan codeynaa.
Codka kugu adkaa ma xasuustaa kuwa?
Codkii aniga horta rato qof walba heybaduu leeyahay. Codda ma igu adkaanin, garbna waxaa igu siiyey walaalkii Cabdi. Deetana waxaa weeyaan codeynta ilmaha waa u hadlaa, islaamaha waa u hadlaa, gabar atrisho waa u hadlaa, qof ha u hadlayn male.
Waxaa jira intaasoo qof codkood baad leedahay miya? Marka wax la codaynayo ee wax ay yihiin maqal keliya, waxaa laga yaabaa qof baa 10 cod leh. Oday buu jili karaa, islaan yar buu jili karaa, islaan iska dhex buu jili karaa, islaan baa haddii doonto nin jili kartaa. Adiga imise cod baad leedahay?
Aniga afar codaa leeyahay.
Afar cod baad. Haye.
Mid waa caruurta, mid waa islaan, laakiin lahjadaha Soomaaliga kula bedelan yihiin.
Waa koo. Lahjada.
Hodba lahjadaa ku hadlayo codkeeda ayaa yeelanaya.
Haye, lahjadaad ku hadlaysid. Waayahay, bal hadda waxaad bal hadda carruur, bal carruur in yar, carruur noo noqo bal yar.
Hooyo, hooyo, hee hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, waxaa waaye aniga aabbahay ma iska cafisido, inaa aabbahay cafisida rabaaye. Hooyo, waa ku baryaa madaxaygina. War aabbaha aniga nafta ayuu ii keenay, hadduusan nafta ii keenin lahayn aniga waxba uma qaadeen. Hooyo, waa ku baryaaya, hooyo cafi, waa ku baryaaya aabbahay, aabbahay cafi bes. Hooyo, madaxaadan ku cafinaya aabbo, ha.
Bal hooyo kale iska dhig oo nagta ahayn oo ilmahaas ula hadlayay.
Hooyo, iskoolka ma igeenaysido? Aa hooyo, waan ku geynayaa. Waxaad halkaad waxaa hooyo iskoolka inaad geeshaa rabaana, meelaa ka fikiraysa maahno.
Ha hooyo, meel baan ka fikiraya, kuu sheegay inaan ka fikiraya meel. Hooyo, soo baxa, ku geynaya, soo bax, soo bax hooyo.
Waxaad hadda noo sheegtay inaad jili karta Islaan waad jili kartaa.
Islaan. Gabar.
Ha, saaxiibayaal, inaan anigu de markiiba fasaxa Inaan tig iska saaro
Iyo in badanoo dadka u qarinaya. Ma shacabka markaasi.
Shacabkaan u daynaya.
Ah, waan arki doonaa commentiga.
Labaad moogtahay, labaad haddeer sheegta, saddex baa ku haray. Bal saddexdaa mid noo reebo, laba keen.
Laba makiina. Ummadda horta islaamna oo lahjadaha Soomaaliga lahjad kamida waaye. Eebaa ogo jiiraankan ma aragtay, ma kuhe jiiraankan waan ka yaabay, naxariis male jiiraanka sanadkan jira. Eebaa ogo inaan ka yeelaynin bajaq dhug badana, anaaba la yaabay makuhe, aniga say iila yaabi karaan, waa yaabe, nimaa yaabina yidhi waa yaabe. Eebaa ogo waraa jira shib iska dhahay, hadalka yaab igu dhege.
Anigu Ha, weliba anoo isku celinay, anoo isla ka dhex gelin, weliba aad isku celinay.
Ma qosashay? Ana tirkayga waa tuurtaya.
Ya, ma tuurata ku dhaw. Mid baa inoo hadhay. Bal mid kale keen, saddex baanu ka haynaa, hal midha.
Islaan caataa.
Ya, islaan caata.
Oo lahjadaha Soomaaliyeed ah.
Oo heedhe.
Islaan caataa.
Islaanta caatada iyo burin makala cod baa.
Waraa ma ogtahay?
Ya.
Meel bax lagu coday ma ii keeni kartaa? Anaa kaa qosl siinaya.
Hay hay, makala cod baa, makala cod baa.
Ay kala yihiin.
Islaanta burin.
Islaan oo xagga hadda daa isla kaftano oo kaleeto oo dhinacaas oo meelaha Soomaalida lahjadaha laga fahmayo ma tilmaameyno.
Haye.
Ha.
Ma inagu cid ma maagana, waxaan codbani jiraynaa.
Lahjadaha Soomaaliga waaye, maya, ma xanaagayan, waa ogyihiin ayagaba. Dadkeena reer magaal waa fahmeen hadda.
Waa islaan caata ah.
Ha, oo meelahaas oo kale hadda ma ogtahay, qof walba gobol gobol gobol, qof walba cod baa gobol lagu leeyahay, soo ma? Islaan caata oo aada u dhooban. Waryahe, hee hooyo, maanta maxaa la jiiftaa? Aan kaa yaabanahaye, bala kugu dhici weysa, bal jiif bay hayaa iskoolkii miye? Waa kaasaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Marka qof markuu ku jilayo intaa socod ee sheekadii laga yaabo moogtahay inay dad moogtahay qaadanayaan ama idaacad ha qaadato.
Tii marka oo atiishada kuusoo hortay maahna.
Ha, tirshada way soo hadhay.
Aniga mudane, shaqa ayaan kaa doonayaa, waxaana rabaa inaad garab igu siisid, weliba adeer agtaada inaan ka shaqeeyo ayaa rabaa. Ha ha adeer, ha igu halay taas, haddaa kasoo bixi waaya shaqadayda, aniga ayaa dembiga iska leh.
Mar baan si odayga ma noqoto haddeer.
Noqodee.
Noqaa islahaa.
Waxaa noqon weysa kacdee.
Waa dhamays- Waa dhamays.
Hadda iska dhig. Hadda adaga iska dhig.
Waa dhamaysa.
Adiga odaga ii noqo.
Odayga iska dhig baa islaam.
Horta adiga ii noqo, waa ku soo celinayaa, odaga ii noqo.
Ma odayga waa noqdaa.
Adeer, adeer. Adeer, shaqo ayaan kaa soo doontay.
Adaa shaqada is doontay?
Ha, inaan xafiiskaada aan ka shaqeeyo haddaa ii awoodid.
Ma xuma, ma xuma, soo dhowo, waa ka fikri doonaa.
Adeer, waa mahadsantahay adeer macaan.
Ma waxaad rabtaa inaad ka shaqaysid meel xafiiskayga ku dhow?
Maya, gurigaada dhexdiisa. Marka xafiiska waxaa rabaa gurigaada iyo xafiiska uu isu kaa furan yahay. Marka waxaa doonaya, waxaan rabaa in aad jaanis isiisid oo shaqo aan si aan kuugu shaqeeyo, adeer macaan.
Soo dhowow, dad badan baa saa u jecel inay ka shaqeeyaan xafiiskayga agtiisa. Soo dhowow, waa ku soo dhaweyn.
Mahadsanid adeer.
Ma khalda?
Sax weeye.
Miyaa khalda?
War bartid baa dhigtay.
Ya.
Waxbaa fasiri jirta.
Way haddaan bilaabay, waniga haddar wade, haddaan wadaa.
Saa u wadna waa, insha Allah waa soo wadnaa.
Waa soo wadnaa, kuwa badan waa keenayna haddii Ilaahay suura geliye. Nakataa.
Hadda ma
Xagga heesaha dad baa jira heesaha Hindiga jecel oo Soomaaliya kulle anigu kuma jiro kuwa runtaa wanaagsan.
Sax waay, sax waay, aniba sidaas uma jecli Hindiga.
Laakiin heesaha Hindiga iyo kuwa Soomaaliga kuwabaad aad isugu fiican tihiin.
Hindiga ani Soomaaliga isku fiicana, Hindi maxaa iga gala? Ani Soomaali baan ahay.
Waa saa, waa si wanaagsan. Marka bal xagga Hindiga haddaan ugu yar dhufat intaan Soomaaliga gaarin.
Asoo af Soomaaliya, ha, asoo af Soomaaliya kasaa, laakiin hees Hindi ani aan kasaayo ma jirto.
Ma jirto.
Wax yara laakiin kasaa.
Bal mar iyo laba ku.
Ikili milangale seti aja mele ki raja ju mera chayal ki hai kisi dumdu.
Ma Hindi baa? Ma Hindi baa marka?
Naaski irmaana nuuna la siiyaa nakasoo naciye, naaski irmaana nuuna la siiyaa nafaqo ohoo nacfiye, nacnaci jacaylka kalay ilanu. Af Soomaali Hindi waano waa kuu fasiray.
Ma Hindi iyo Soomaali isku kay?
Ha, saasaa ku qalaasa ku waa waajibin qalanka.
Intaad Hindiga qaaday baad Soomaaliga iga dambeysay.
Ikili milangale isiyat raja mayki ajaju ay magtaas.
Hay.
Mera chayal ki hai kasi dimdu ay tan indhaha jacaylka la, indhaha jacaylka, indhaha jacaylka la, indhaha asilka ayadigu siishee, naaxi nafteeda nuur jacaylkee naafika dhowr nafsi nacnaci jacaylka kale ilanu.
Markaad jilaysaan filimaanta oo Hindiga ah, Qaar May markaad hindiga dee turjumaysaan, qaar baa heese ku jiraan.
Hindiga markaa jira.
Heesaa ku jiro, hees baa soo gelayso, heestooda afkooda ku baxaysaa.
Ha, heeso badan.
See loo geli jiray markaa?
Heeso badan maaw nin dhahayo oo soo fanaan Soomaaliyeed ah oo hadda qurbahaas ku nool ayaa aad ugu heesi jiray. Hadda heestaan asaa iskale, maaw iyo Nimco Xasan, haddaa taqaanid. Ayagaa markaas aan ka barana anagoo dhoocil ah.
Marka hadda filim la rabo in la turjumo oo afka lagu turjumo afkeena, sidaad ku sheegaysa hindiga oo kale, ay suugaan ku jirto, hees ku jiraan, talantaale ku jiro, heesaha miyaa laga tegayaa mise qofaa la barayaa oo saa gudbinaya?
Hadda ay ka rog waxaan arkaba asoo English ku baxayo. Hadda wixii dhan hadda adiga xataa fasiri kartaa, hadda English buu ku baxayaa CTV markno.
Ha wa ha.
Ha, TV hadda Ingiriiskii hadda wuu soo fududaaday, hindigii wuxuu ku baxayaa English.
Laakiin idinku maxaad samayn jirteen marka hees ku jirto? Waad ka tegi jirteen, soo maha?
Heesta hees Soomaali ma ka dhigi jirin, laakiin heesta oo ayaga waa copyright ma ahayd, ma sheegi kartaa safaaraha oo fanaanka ma geli kari. Marka fanaankaas oo qaadayo arkay heeso badan mao inta taqaanaa taqaano iyo Nimco Xasan oo Xamar joogi jirtay hadda, laakiin ma oga meela jirto. Marka he waa kaasaa he unuka idinka waayo.
Unuku idinka. Unuku ku dhabalintaa.
Unuka idinka le waayno.
Unuku idinka way anima karaya.
Unuka idinka waayo, waa anaga idinka.
Anaga iyo idinka.
Ah, saas.
Igu soo celi taa tii baan rabaa inaan dhehe.
Unuka idinka le waayo.
Unuka idinka, annaga idinka weeye, gidiga waxaan leenahay.
Unuka idinka waayo.
Ya.
Unuka idinka le waaye.
Annagu idinka weeye, gidiga waxaan leenahay. Maxaan ku dhahaa, waxay ugu dambeeyay fursadda ugu dambaysan ku siinaya, maxaa odhan lahayd dadkaan daawanaya faraha badan?
Dadkayga waan jeclahay waxyaalo badan. Insha Allah waxaa jeclahay inaan walaalahiisa ii sharfeen, anigana aan u sharfo.
Soo dhawaad.
Waxaa tihiin dad aan jeclahay, adiga iyo Cabdishukri.
Sidoo kale aan ku jeclaa, soo dhawaad.
Oo qalbi furan, intaa idinka arkaa igu filan. Insha Allah gadaalna waa iska sii bara doonaa hadda kadibna mininkey waa kanaya. Intaa igala socod kulantiin insha Allah iyo keyga oo arrimahayga qaaska aan kala hadli doono Nakataa Official iyo Official, like, share, Commentiga igu caawiya.
Nakataa YouTube-keeda. Kuna rukun ka noqda ma ogtahay?
Adigana linkiga ii saaraya, ii share garee.
Diyaar weeye. Ma aniga waxay mana waxay ga baraysaa saas samee igu dheh.
Ah, waa mahadsantahay.
Waa mahadsanta walaal, farxad bay noo tahay inaad noo timaado waad naga mid noqoto. Gidigii waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.